Social lifekii, economic systemka wax ka yaqaana, dadka aqoon u leh, dul badan, aamina oo hore u socda. Xitaa haddii aqoontiisu marka aanay gaarsiisnayn qaybo ka mid ah qaybaha dawliga ee civil servantka ah, wuxuu u dooranayaa wasiiro aqoontaa leh oo uu isagu u noqdo executive director u noqdo oo uu hogaamiyo ayuu u dooranaya. Dhib male, wuxuu waa maamul goboleed, limitka uu leeyahay waa la yaqaanaa. Laakiin waqtigan xaadirka ah waxaa ku habboon Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Waa aqoon-yahan dhaqaale, waa aqoon-yahan dagaal, waa aqoon-yahan bulsho, waa aqoon-yahan aamina, waa aqoon-yahan ehludiina, waa nin xishood badan, waa nin dadka wixiisu ay ka magangelayaan. Weli miyaad haysaan intaa nin ee mucaaradka ah ee la dagaalamaysa ninka ah? Nin intuu mayga usoo qabsaday yidhi waa tuug xoola xaday. Waa markii u horreysay ee taariikhda abid ka dhacda tan iyo burburkii dalka nin maamul goboleed qabsaday ama nin dowlad federaal qabsaday oo mucaaradkii kasoo horjeeday ay ku eedeyn kari waayeen labadii sannadood ama afartii sannadood uu xilka hayay, lacagtaasuu cunay, waxaasuu naga cunay, waxaasuu yeelay, ilaa shilinkii soo galayba way ogyihiin kuwan mucaaradka halka soo galay. Waa nin go'aan adag, aan go'aankiisa ka noqon, waa nin aan la handadin oon meelo dhow dhow laga soo handadin. Ninkaasi waa taliyaha ciidamada Waqooyi Bari maanta. Waayo maamul baa samaysmay, ciidankii Khaatumo ee hubaysnaa ee dhowrka kun gaadhayey iyo ciidamada wixii diyaara iyo wixii abaabulkooda uu maaragtay hadda bilaabanayaba. Waa nin aqoonyahana oo leh sida loo dhiso ciidan dagaal oo difaac Waqooyi Bari difaaci kara. Waqtigan xaadirka ah 44% budgetka dowladdu difaac buu ku baxayaa. Jamaale arrinta xalay waa ka dhawaaji sida uu dadbana uu hadlayay. Xaaladan maanta lagu jiro ninka noocaasa ka bixi kara ee aaminka ah, ee go'aanka adag, ee muxuu ahaa commander chiefka ciidamada ah ee from Shangeed ilaa iyo Laasqoray maanta madaxweynaha ka ah. Maamulku waa isku darsamay maanta, Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Warsangeli iyo Dhulbaante maanta uma kala fadhino. Maalintii aynu saxeexnay ee go'aansanay ee la go'aamiyey maamulkan inuu noqdo maamul goboleed oo uu yeesho dastuur, maalintaasaynu Warsangeli iyo ka baxnay iyo aynu wax qaybsanay, maalintaasaynu ka baxnay. Haddii marka la vote garaynayo, borderline lagu vote garaynayo oo qolo waliba ninkeeda siinaysana, iyadaa xor u ah. Haddii qofkii Waqooyi Bare u danaynaya ee la dooranayana, nimanka xildhibaanada iyagaa maaragtay u madaxa bannaan arrinkaa oo wax ku khasbi karaya ma jiraan. Laakiin waxa la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahanto kala fadhiya oo hadda sida doodihiina weliba dee labada nin oo odayaasha u dambeeyey dood yacni muhiima baan oo la jecel lahaa baan ka tabaya. Laakiin waxaa meesha laga dhawaajiyey oo ku jirtay, haddii Firdhiya la doorto ma gaarsiin karo gobolka Sanaag dowladnimada because Warsangeli baa diidaya. Waxaan taa ku ilaawayaa ninka odaygaa isku dhexkaris baa arrintaa ka hor yimidba intaana qolyahaygii kale dhinaca kaleba aanan qabsan. Aad iyo aad baan ugu hadlaynay, markhaatigaaga Allah kuu furo. Taas waa taas. Jamaal, dowladdan iminka Waqooyi Bari inay dowlad maamul goboleedyada Inay dowlad maamul goboleedyada la mid noqoto yaa ansixiyey?
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yaa haysta qalinka maamul goboleedyada lagu ansixiyo? Labada maamul goboleed ee Tigreegu dhisay ee Puntland iyo Somaliland mooyaane, lixda kaleba dowladda federaalka abaa dhistay. Rag ka adag iyagoo doonaya inay madaxweyne weynayaal noqdaan bay tii iyadu ay la socotay ama ninkii marka ay wax u arkaysay ay saartay. Jamaal, dowladda federaalka ah iskuma wacna, mana rabo inuu la shaqeeyo isaga iyo mucaaradkiisuba. Dowladda federaalka ma raba inay la shaqeeyaan, ma rabaan, waa kasoo horjeedaan. Sidee baa marka nin Waqooyi Bari doonaya inuu madaxweyne ka noqdo oo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dalka gacanta ku haysay, no matter Xasan iyo qiimihiisa iyo personalkiisa iyo halkaa inoo dhiga, nin dowladdii Soomaaliyeedba disagreement ku ah oo aan rabin inuu la shaqeeyaa, sidee buu dowladdii Soomaaliyeed ula dhaqmi karaa oo uga qaadan karaa? Annagoo cusub miyaanu durbaba sidii Axmed Madoobe iyo Deni dowladdii Soomaaliyeed dagaal ku bilownaa, wax iyagana siiya idin siin mayno, cunaha nalagu dhagaa. Markaa Jamaal dowladda Soomaaliyeed heshiis lama aha. Haddii uu damco inuu xoog wax kaga qaadana, sharciyo dhaadheer oo beesha caalamka ah buu u marayaa. Intaa waxaasi naga maqan yihiinna maamulka iyaga dagaalka ku jira ee cadowga halkaa usoo fadhiyo, ka siyaasadeed halkaa usoo fadhiyo, waqti aanu intaa ku sugno ma lihin. Ninka odayga ah ee dagaalka ku guulaystay ee aaminka ah ee go'aanka adag ee taliyaha ciidamada waqooyi bariya ee wixiisu hadda u diyaarsan yihiin oo haddii cadow laysku dhaco wakhtiga xaadirka ah go'aan qaadan kara, in meeshii loo baahdaba ciidanka reer waqooyi bari laga dagaalgeliyo ee aan timeka u baahnayn ee reediga ah ee ummaddu ay aad iyo aada ugu kalsoon tahay, ninkaasaa wakhtigan xaadirka ah ka baxi kara wakhti nabadeed oo isteedku degan yahay oo haddii beedankeeda leeyahay Jamaal ku habboon yahay. Wakhtigeedii lama joogo. Gabagabadii hadalkayga waxa weeye, Jamaal markuu wasiirka ahaa qorsheynta qaranka, waxaa la yidhi district Buuhoodle wuxuu qabtay gobolka Sool, wuxuu ugu qaban waayey Somaliland baa haysatay. Horta district Buuhoodle laba diyaaradoodoo la keenay waa degmo 1961-kii qaadatay xornimada, districtnimada qaadatay. Markii Laasacaanood gobolka Sool la sameynayey, dhul district Buuhoodle ka tirsan baa laga soo jaray degmada Buuhoodle. Caynaba iyadaa xukuntay, Oog degmada Buuhoodle ka tirsanayd, ilaa iyo wixii muraayadda ka sokeeya oo dhan district Buuhoodle laga xukumayey. Markii gobolka Sool la sameeyey, intaasoo dhan Buuhoodle waa laga soo jaro, waa la rifay. Dowladdii kacaanka ahayd way riftay oo dhulkeedii ballaadhnaa ee ilaa halkaasi ay haysatay. Ee dadku markay Buuhoodle tilmaamayaan, magaalada Buuhoodle xuduud bay ku taallaa bay yidhahaan, lakin dadku wuxuusan kala garanayn City of Buuhoodle iyo district Buuhoodle aanay dadku kala garanayn, ama dhaqankan districtga la yidhaahdo iyo cityga Soomaalidu ma taqan. Wadamada Afrikaanka oo dhan district iyo city baa lagu dhaqaa. Dhulka baaxaddaa la eg ee degmadaasi xukunto oo cid waliba soo horgelayso, kuwan cadowga ee nuslaynayna qaar ka mid ah ay deegaamadaas soo hoosgelayaan, laba diyaaradood baa Jamaal keenay oo dhulka intiisii kale oo dhan Somaliland baa haysatay. Labadii diyaaradoodna ina Camay baa celiyey. Haddii badankeeda leeyahay justification ma aha. Labada diyaaradood ee COVID-19 ka ah ha $200,000 bay ahayd. Deegaamada lacagtii lagu soo qaatayna waa garanaynaa. Waxaan ku soo afmeerayaa, xaggee buu Firdhiya gaadhsiin karaa dowladnimada? Waan idin taabto, waxaa Firdhiya waaba diyaarba. Gobolkaa Sanaag ugama baahna Firdhiya inuu yidhaahdo nin Dhulbaanta ah baan ahayoo waxaan doonayaa wax ila shaqeeya. Waqooyi bari waqooyi bari buu noqday, wuu isku darmay ninka Warsangeli iyo bahwadaagta la degta iyo ka Dhulbaanta iyo Fiqishini. Maanta waxaa madaxweyne u ah ninkii waqooyi bari madaxweyne ka noqda. Shaabad ah aynu kala qaadanno madaxweynaha, oo haddaanu anagu madaxweynaha noqon weyno oo idinla shaqayn mayno, annaguna haddaanu madaxweynaha heli weyno idinla shaqayn mayno, dastuurka waqooyi bari kuma jirto. Taa waa isla qiray. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynaya, waxa weeye innagu waxaynu u baahan nahay nin madaxweyne ah oo ay araga. Firdhiye meelaha laga soo galaa waxaa ka mid ah, Firdhiya aqoonteedii ballaadhnayd ma leh. Lixda maamul goboleed ee kale ragga madaxda ka ah hadda eega, nin scholar kuma jiro. Firdhiya waa nin scholara, magaalada Afgooye ku koray ee dhulbeeraleydeeda ah, waxa ku bartay dugsigii sare halkaa kaga baxay, multicultural oo koonfur iyo waqooyi iyo cid walba Soomaalida kala yaqaana, dadka aada ula dhaqmay. 15 sano ahaa guddoomiyihii East Africa ee Somali Community ahaa. SSC markii la aasaasay guddoomiyihii ururka SSC buu ahaa. Markii Xagla Toosiye la calima saareeyey, taladiisii iyo hogaamintiisii bay ku timi. Midda labaad, gobolkan Sanaag oo buuraha macdantahay ay yaalaan iyo barwaaqadu, halkan gaas baa yaalla. Ceelkii qaaradda Afrika ugu gaaska badnaabaa Laasacaanood u jira 15 kilomitr.
Marna afkiina kamaanu maqal idinkoo resourceska waqooyi bari holhol ku daraya mayna maqal, laakiin buurihii iyo macdantii Sanaag iyo macdantii Calcaleed oo aanan ka ahayn jalas ka ahayn oo dhulkayagii iyo deegaankayagii ah inaanu ku faanana xaq baanu u leenahay. Laakiin idinku caawo dhan markaa hadlayseen ceelkaa.
Xilligii 10-kii daqiiqo way dhammaadeen, dhamow, adaa mahadsan.
Dhegays, adigu aniga ma joojin kartid. Galmudh adkaysaniyahow, waa maxay dee salba baqdu?
Marka meesha ma laiska soconaya? Qolka ma adigu ku xidhan yahay ilaan 10-kii 11.
Wareedhe, wargar yaqaan.
Waaba soo kufinayaa buu ku yidhi inaad dhimale.
Wargar yaqaan, wargar yaqaan waa ku soo celinaya. Ninkani golahan uu rabay inuu kharibuu u yimi, dan kalena ma lahayn markii
Adeer, noo wad, noo wad, noo wad, adeer, noo wad.
Ma garanaysaa?
Noo wad, hala sheekeysan, noo wad inaad xishood, adeer, xishood.
Waa
Waa idiin daarayaa fiidiyoyada qamaanow, intaa yar inaadeer, intaa waa soo kufinayaa.
Marka waxa weeye ceelasha holholeed ee gaaska ah ee channelkiisu halkaa intuu ka bilowdo badyarta Cadmeed hoos maro, oo ah ceelka maanta Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika ugu gaaska badan, ilaa caawa inta aad hadlayseen resourceskii waqooyiga bariga laysku daray. Waddan kale Tanzania waa Tanganyika, Zanzibar, waxbay isku darsadeen. Halkana resources baa yaalla, halkaana resources. Idinkama muuqato ceelkan holholeed inaynu xitaa wada leenahay oo waqooyi bari leeyahay. Weli waqooyi barinimadiina qaarkiin hashkad baa ku jirta, waayo nimcadiina halkan taalla taa kala sheegtee tanaad ku dari lahaydeen. Marka aad iyo aad baan maaragtay aan idiin salaamayaa. Madaxweynaha Firdhiya waa nin aqoon leh, wasiiruu magacaabanaya aqoon leh oo xilalkan oo dhan qabta, isagaana maanta ku habboon inuu madaxweynaha noqdo. Muur baan gelayaa, waana idin wada salaamaya dhammaantiis aad wada dhantiin khiyaari. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, jasaakallah dhame dhammaantiin. Dabcan fiidiyoyada waa idin daarayaa. Garyaqaan, waad maqan tahay baan umalaynayaa, bal haddaad okay ku tahay waan fiidiyoyadan u daarayaa dadka soo dhawaada.
Ku soco, dooddu waa xidhan tahay, dooddu waa xidhantay.
Dabcan labada qoloba doodooda way dhiibteen si wanaagsan. Balaan idiin daara labada.
Si fiican bay uga hubjeedeen bes.
Aad iyo aad.
Intaasay ku egtahay doodii inaadeer, haddaad saarnaan kartaan oo saarnaada, haddaad degaysaana dega.
Wixii xanafta meesheeda ahayd, laakiinse balaan idiin daara markaa laba video labada hogaamiye ku kala socda, insha Allah.
Ilaa caawa oo dhan kuma jiri karo, Jamaal baan wataa iyo kanaan wataa eh.
Ka hor hoggaankan midho dhalay Cabdiqaadir.
Aad iyo aad xogaha kale way noogu xigayeen, inkastayna maanta xoguhu badnayn, laakiinse balaan Firdhiye iyo Jamaal markaa idin baalkeeyo iyo inta yara gunaadkan kusoo xidhayo, insha Allah. Haddaad shaashadda inoo weyneyso one minute. Waa mahadsan tahay. Okay, soo dhawaada.
Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu ahaa ragga dhiiran ee mabda'oodu dharaarta uu ka caddaa.
Jamaal wuu soo socdaa.
Isku dayo badan oo lagu doonayo dowlad ka dhisanta dhulka, isagoo oo ka mid ahaa aldoorkii aan marna aanban ee aan u daqaqamin jihooyinka loo kala dabayshaday. Taasi waxa ay dhaxal siisay adkaysigii inuu tusaale lagu hirto u noqdo dhallinyarada iyo qof walba oo mabda'ani uu biyo dhigay. Firdhiye sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii.